Sheegaynaa ummadda reer Puntland iyo shacabkeena iyo Soomaaliya oo dhan, meeshaan nabad baa lagu degan yahay, nabad baan ka rabnaa. Ciddii xumaan soo wadda haddii habaarna waa ka raacdo, wixii xaqa habaar waxbuu la helaya, wixii bala soo wada isagaa laa kusho, taas waaba habaar. Ducana waa noo tahay annaga. Innagana wixii shiddo ina ku wada dhexdeena oo dowladnimadeena iyo systemkeena oo Soomaaliya nidaamka u dooranay federaalka ah in laysku raaco oo waxyeelo dastuurka 12-ka ahaa, dastuurka 2012-ka ku cayaaray, wixii meel kaga dhacay Ilaahay jasadooda oo xun Allah tuso. Anugu waa habaaraya, u ducaynaya. Wixii aqbalsan oo maanta ama naga maqnaana meel jigan oo Soomaaliya oo dhan nagu raacsana, Ilaahay khayrka ha waafajiyo, Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay nabadda hana kusoo cesho, Ilaahay dalkeena ku hawso. Dowladaha shisheeye oo lugahayna kula jira waa badan yihiin, kuwa loo haysto inay cadow yihiin oo cadow noo hayn baa jira. Annagu dowladaha tariska noo ah cadow ma haysan, hadday waxna taraan iyo hadday waxna taran, laakiin waxna tar baan ku haysanaa intooda badan. Ama Kenya ha ahaato, ama Etoobiya ha ahaato, ama Jibuuti ha ahaato, ama Yeman oo burbursan oo dalkayga jiro ha ahaato, ama Cumaan ha ahaato, ama Khaliijkoo dhan ba ahaato, kala reebal Imaaraadku jiro, intaasoo abaal baanu haynaa. Reer galbeedka, Amerikaan iyo reer Yurub, abaalka ugu weyn baanu haynaa. Intayda dariska markii laga reebo Etoobiya iyo Kenya iyo Jibuuti oo dadkeenu ammaan ku dhalay, Yeman markii intaasa dhaxalay dhulkii ammaanka ku dhalan, dadka wax kusoo bartay ka wada yimaadeen, carruurahayga lagu waxbaray. Waxaanu ku gubaabinaynaa dalkaas inay sidii ay u gacan qabanayeen ilaa uu si fiican gacanisa isku taago, shuushu ka baxo, ilaahay ka harin. Kuwana soo dhex galay oo iyagu le khayraad dabiiciya soo saarayna, khayraad dabiiciya nabadgeliyo baa u ah kow. Haddaynanaa nabadda nagala shaqayn ee aad nin jeclaysi wadaan oo nimaanan xilkiisi dhammaaday aad rabtaan waxba inaad ku taageertaan, oo maanta waanwaantii aad ka wadeen muxuu hoteelka aad ayboor ku leedihiin xumaan haddaa ka shaqaysaan idinkoo dowlad islaam ah oo aanu idin weynin oo taariikhdiina ku jira, waxaad ogaataan colaadda aan harin wiil wiilkii baan idin hayna, namana muqonin kartaa si kasta taayasha noo muqonin kartaa. Weliba haddii annagu reer Puntland nahay noo muqonin kartaa. Intii inta aan ahayn oo aan hadalkayga aan ku jirin oo aan dhaafayna, cid walba wixii ku aadan oo nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa inay baabto, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Alla waafajiyo, uguna ducaynaynaa. Ilaahayna aan ka baryaynaa inuu ku hanuuniyo, annaguna hormuud baanu ahayna. Waxaan markaa kusoo khatimayaa ugu dambayntii shirkii halakan ciddii sugaysay oo ama dibad ha noo jidho ama guda ha joogto ama cadow ha noo ahaato ama shay ahaato, inuu noqday shir nabadeed oo guul ku dhammaaday. Intaasaan soo.